Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inaan daahfurno barnaamij loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo ay ku qaataan darajada labaad, shahaadada heerka darajada labaad ama master degree oo isugu jira ilaa iyo dhowr qeybood. Wuxuu gaar u yahay barnaamijkan sidiisaba Rajakaaba oo ay wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda ay wadaanba, wuxuu gaar u yahay gabdhahu gaar u yahay, waana focuskiisa gabdho. Waxaa isugu jiro xirfado, waxaa ku jiro graduate maaragtay ku jiro, waxaa ku jiro xirfado gaagaaban, waxaa ku jiro dibloomooyin isugu jira waxbarashada, caafimaadka iyo oo isku jira, hadday noqon lahayd umulisooyinka, hadday noqon lahayd nurse-ka ay noqon lahayd. Marka waa barnaamij khaas u ah gabdhaha Soomaaliyeed oo ay wadaan wasaaradda waxbarashada.
Marka barnaamijkan deeqda waxbarasho ujeedadiisu waxay tahay in la soo saaro hoggaan sare oo ay leeyihiin gabdhaha oo waxbarashada qeybaheeda kala duwan ka shaqeeya, sidii haddaba halkan lagu sharxay. Haddii aynu ka shaqaynay in macallimiin la qoro oo macallimiintaas dugsiyadeennu ay ardayda si lacag la-aana wax ugu dhigaan, oo aanu sameynay, aanu shaqaalaysiinay maamulayaal dugsi oo sidoo kaleeto dugsiyadeenna ka shaqeeya. Tiradii ugu dambeysay ee macallimiinta ee aan qaadanay sanadkii hore 33% ayaa gabdho ahayd. Kuwa aan qaadan doono haddii Ilaahay yidhaahdo ee soo socdana 50% ayaa gabdho noqon doonta.
Tallaabada maanta aan halkan u fadhino ee programka Rajakaaba ay ku hirgelinayaan, tallaabadan ama arrintan qaran ee aadka iyo aadka u qiimaha badan, waxay daliil cad u tahay sida ay dowladdani dadaalka ama ay xoogga u saareyso in ay kobciso karaanka, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxbarashada maanta loo ballan qaaday ama la siiyey ee ah deeqda heerka labaad ee jaamacadda waa tallaabo kale oo muujinaysa sida ay xukuumadda Dan Qaran uga go-an tahay dhiirigelinta iyo awoodsiinta gabdhaha Soomaaliyeed.